Waxaana uu yidhi: "Ilaahayow, haddaad 10 wiil aad ugu irsaaqdo oo 10kaasi ay xoogeystaan oo ay gaaraan xilli ay difaacaan aniga, Ilaahayow, waxaan nadarka ugula galay inaan mid ka mida aan kuu gowracayo oo aan birta dartaa u marinayo." Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad dunida dacalada aad ka joogtaan. Ma maqashay Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam aabbihii inuu ka badbaaday in la gowraco oo birta la mariyo? Mase maqashay Nabiga awowgii Cabdilmutalib inuu ku nadray haddii Ilaahay 10 wiil uu siiyo inuu 10kaasi mid ka mida uu birta marin doono oo uu gowraci doono, isagoo oofinaya nadarkii uu Ilaahay u galay? Haddaba saaxiibayaal, soo dhowaada. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad halkan ku cusub tahay, halkan waa Taariikh Show. Alaab waxaynu kusoo gudbinaa mawaadicda la xiriirto taariikhda iyo siirada Nabiga. Soo dhowo mar kale channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe sar. Haddaba saaxiibayaal, si aad ka warqabtaba, xaramku Baytullahi Alxaraam waa gurigii u horreeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan korkiisa ka dhiso. Sida Qur-aanka ba aad ku warataan: "Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wa hudan lilcaalamiin." Waa kan Ilaahay Qur-aankiisa ku odhanayo. Saaxiibayaal, gurigan waxaa aas-aasay aabaheen Ibraahim, isaga iyo wiilkiisii Nabi Ismaaciil. Dabadeedna halkaasi waa kii kaga tegey Nabi Ibraahim Nabiyullahi Ismaaciil iyo hooyadiis Haajir. Nabiyullahi Ibraahim waa kii Ilaahay baryay oo yidhi: "Wajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim." Ilaahayow, reerkaygii halkaasi ayaan kaga tegay buu yidhi, wiilkayga Ismaaciil iyo hooyadiis Haajirba halkaasi ayaan kaga tegey. Ilaahayow, koox dadka ka mida ka dhig kuwa maaragtay u soo dega oo la soo dego halkaasi maaragtay yimaada si ay u weheshadaan oo ay isu weheshadaan. Dabadeedna waxaa soo degay halkaasi qabiilkii weynaa la oran jiray Jurhum. In muddaa ayaana ay deganaayeen oo halkaasi ayay joogeen. Ayaga ayaana uu ka guursaday Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Waqti dheer kadib, qabiilkii Jurhum la oranayay ee Baytullahi Alxaraam deganaa ee maamulayay Kacbada iyo masaajid xurmada leh waxaa xoog kaga saaray qabiil kale oo la yidhahdo Khusaaca, ayagoo hogaaminayo isbahaysi weyn oo Carbeed oo qabaa'il fara badan soo watay ayay qabiilkii Jurhum oo meesha deganaa oo Kacbada maamulayay ayay meesha ka saareen. Dabadeedna ayaga ayaa qabsaday, ayaga ayaana in muddaa qarniyo deganaa, ayaga ayaa maamulayay halkaasi, ilaa ugu dambayntii ayaguna ay bilaabeen inay fasahaad sameeyaan oo dadkii usoo xajinayey Baytullahi Alxaraam ay maaragtay dhac iyo tuuganimo ay kula kacaan, oo halkaasi fasahaad ayay ka bilaabeen nimankaasi Khusaaca la oranayay maamulayay Baytullahi Alxaraam. Ugu dambaynse waxaa kala wareegay awowgii Nabiga sala Alla alay slam ee la oran jiray Qusay ibnu Kilaab. Sidaan hore kaga soo warranaba, abtirka Nabiga waxaa ka mid a nin la yidhahdo Qusay ibnu Kilaab, oo Nabigu waa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Ninkaa Qusay ibnu Kilaab ahaa ayaa wuxuu kala wareegay reer Khusaaca magaaladii Maka kadib markii fasahaadkoodii uu batay oo ay bilaabeen inay dadkii soo xajinayay ay dhibaan oo Baytullahi Alxaraam ay fasahaad ka sameeyaan. Isaga ayaa xilfaha u qaaday oo ka ceyriyey meesha la yidhaahdo Maka kadib markii uu geeriyooday ninkii sodoga u ahaa oo uu gabadha ka qabay, oo ahaana ninkii ugu dambeeyey ee reer Khusaaca ee xukuma meesha la yihahdo Maka Almukarama ama Baytullahi Alxaraam. Haddaba saaxiib, markii uu la wareegay Qusay ibnu Kilaab, intaa wixii ka dambeeyey mar kasta uu geeriyoodo ninka sayidka ah ee Maka xukumayo, waxaa sii qabanayay xilka canuga asaga uu dhalay ama wiilkiisa. Markii uu Qusay ibnu Kilaab uu geeriyooday, xilka waxaa qabtay wiilkiisi Haashim ibnu Qusay ibnu Kilaab. Haashim markii uu geeriyooday, waxa uu qabtay wiilkiisan la yihahdo Cabdilmutalib, oo ah awowga rasmiga ee Nabiga. Haddaba saaxiibayaal, maalin maalmaha ka mid a Cabdilmutalib isagoo hurdaya gurigiisa ayaa qof baa u yimiday, waxaana uu ku yidhi: "Uxfur barra, barra qod." Dabeedna waxaan iri wiri: "Wamaa barra? Barra maxay tahay?" Wuu iska tegey ninkii. Uu soo kacay Cabdilmutalib. Haddii uu soo kacaba wixii waa riyo. Maalin labaad ayuu Cabdilmutalib haddana iska jiiftay. Isagoo jiifo ayaa haddana qofkii habeen hore u yimid isla asagii, qofkii hore ugu yimid isla asagiiba mar kale intuu u yimid buu ku yidhi: "Uxfur ilmadmuuna, midii qaaligeed qod." Kadibna waxaan ku iri wiri: "Wamal madmuuna? Middan qaaligahay maxay tahay?" Dabeedna haddana waa uu isaga tegey. Habeenkii saddexaad ayaa u yimid haddana Cabdilmutalib oo hurdayo. Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Uxfur tayba, tayba qod." Dabeedna Cabdilmutalib wuxuu yidhi: "Wamaa tayba? War tayba maxay tahay?" Wuu isaga tegey haddana. Habeenkii afraad ayaa uu u yimid, kadibna wuxuu ku yidhi: "Uxfur bi'ra Zamzam, ceelka Zamzam qod, Cabdilmutalibow." Kadibna wuxuu yidhi: "Zamzam maxay tahay?" Kadib baa loo sheega, layidhi: "Waa ceel biyood aabbaha Ismaaciil uu halkaasi ka qoday oo duugmay. Ceelkaasi waa inaad qodaa." Halkii uu ka qodi lahaana waa loo tilmaamay, oo waxaa la yidhi meesha Isaaf iyo Naayla u dhexayso xoolaha ay ku qashaan oo asnaamta ay Carabtu, Qoreysh iyo Carabta kaloo timaadaaba ay xoolaha ku gowracaan, barta ayada ah waa inaad ka qodaa ceelka Zamzam, waa ka halkaa ku duugan. Ceelkan laba sabab ayaa la sheegaa inuu u duugmay. Sababka koowaad waxaa la yidhahdaa qabiiladii Jurhum ee ay ka raacdaysay Khusaaca ayaa markii ay baxayeen ayay ceelkan duugeen baa la yidhahdaa. Qolo kalena waxay leeyihin mayee, waxaa duugay ceelkan daadadkii magaalada Maka, maadaama ay tahay buuro, daad buurahaas kasii rogmaday ayaa ceelkan duugay, oo sidaasi ayaa loo garan waayey meel uu ku yaallo. Dabeedna Cabdilmutalib halkii uu riyada ku arkay ayaa uu aaday, meeshaasi ayaa u tegey, garweyntiisa ayaa uu qaatay, meeshii ayaa uu bilaabay.
Inuu qodo. Kadibna Quraysh ayaa isu sheegtay, war ninkii Cabdimutalib ahaa ee ugaaska Maka ahaa waxa uu bilaabay inuu meel xaramka ka mida uu qodo, ayna keena haddii la yimaadaba waa meeshii ay xoolaha ku qalanayeen oo u dhexaysay labada sano. Dabeedna wuxuu yidhi Cabdimutalib, uu kaa yeeli mayno meeshaan ayadaa inaad qodo, meeshaan ayadaa hilbahan ku gowracannaa, ma kaa yeelayno. Cabdulmutalib markaa ayadaa waxaa u jooga hal wiil oo uu dhalay oo wiilkiisa curadka, waana Xaaris. Dabeedna wuxuu ku yidhi, Xaarisow, iga celi intaan qodayo. Xaaris ayaa lasii dagaalamay oo tuuriyeeyey, dabadeedna waa uu qoday, waxaana uu ka soo bixiyey kunuus ama waxyaaba qaaliya oo dahab iyo ay ku jiraan ayaa uu ka soo saaray. Ceelkiina meeshii ayuu ka soo burqaday oo dhowr garwiil markii uu ku dhuftaba biyo ayaa halkii ka soo burqaday. Haddaba saaxiibayaal, Quraysh markii aragtay meeshii laga soo saaray kanzi, biyana ay ka soo burqadeen, ayaa waxay yidhahdeen, waan kula leenahay Cabdilmutalibow, kaligaa wallaadan qaadanaynin. Ceelkani waa ceelkii aabbaheen Ibraahim iyo Ismaaciil, adigu kaligaana qaadanaysa saaxiib, waan kula leenahay. Dabeedna wuxuu yidhi, ilama lihidiino, anaa riyada laygu yimid, anaana laygu yidhi ceelkan qod. Qurayshay, yaynaan isdulmin. Quraysh waxay tiri, waxba kaa yeelmayno, Ismaaciil waa uuna wada dhalay, ilmihiisi baan nahay, ceelkana waan wada leenahay, waxyaabaha dahabkood ka soo saartana waan wada leenahay. Adigu ugu dambayntii waxay isku waafaqeen in ay cid ayaga kala saarta ay u tagaan, waxaana ay ku heshiiyeen islaan kaahinad ahayd ama wax sheegta ahayd oo dadkan faalka fiiriye ahayd. Islaantani waxay ka soo jeedaa qabiil yidhahdo Bani Sacad. Ma ahan Bani Sacadka ay ka soo jeeday Xaliimatu Sacdiya ma ah, waa Bani Sacad kale oo Shaam, atraafu Shaam ayay degaan. Dhulka Shaam la yidhahdo hareerihiisa ayaa ay degaan, masaafada aad ayay u fogtahay Maka marka loo fiiriyo. Dabadeedna waxay isku waafaqeen in 40 nin ay ku baxaan, maadaama meeshu ay aad u fog tahay. Sahaydoodana waa ay qaateen, 20 nin oo dhanka Cabdilmutalib ka socota oo reer Bani Umayey ay ku jiraan iyo 20 kale oo ka socota qabaa'ilkii Quraysh ee kale Cabdilmutalib ceelka ku haystay. 40-koodii waa ay baxeen, waxaana ay qabteen halkaa iyo Shaam. Markii ay dhulka dhexdaa marayaan, dhulku dee waagaa waa miyi oo dhul bahgooyaabaa ku jiro, markii halkaasi ay marayaan ayaa sahaydiina ka dhammaatay, waana ay dayoobeen oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaanba way garan waayeen. Xaaladdaas adag ayaa ku dhacday nimankii socotadaha Cabdilmutalib uu hogaaminayay. Wax la wareegaba oo meel kasta la aadaba waa la garan waayey meeshii laga yimid iyo halkii loo socdayba meel ay jirto. Wax bini aadana oo saacidaya oo ay la kulmaanna ma hayaan, ilaa xaaladdu ay aad ugu adkaatay. Cabdilmutalib iyo qoladii la socto 20-ka ahaa biyihiina way ka dhammaadeen, zaadkiina way ka dhammaadeen. 20-kii kale oo kasoo horjeedana ayana gabaawsi ayay ka yihiin oo wax yar abaa u haray. Kadibna qoladii Cabdilmutalib la socota ayaa biyihii waxay weydiisteen 20-kii kale oo waxay yidhahdeen, warnimayo, biyihii iyo zaadkii waa naga dhammaaday, wax naga siiya waxaad haysaan. Kadibna waxay ku yidhahdeen, war waxbaan isku haysanaaye, haddaad adinku dhammaan rabtaan dhammaada nimayo, annagu haddaan biyaha idi siino waan wada dhammaanaynaa, intaan wada dhammaan lahaynana adinku dhammaada nimayo, annagana ma rabno inaan dhammaano. Dabadeedna Cabdilmutalib iyo 20-kii nin uu hogaaminayey oo asaga la socda kubahda ahaa waa iswareysteen, war maxaanu yeelnaa? Rajo ma jirto, wax rajaahay oo in la badbaadahay ma jirto. 99% waxaa la yaqiinsaday in sheekadu ay u eg tahay in halkan lagu dhammaan doono. Meel biyo loo doonana ma jirto, meel la garanayo la aadana ma ay jirto. Dabeedna waxay yidhaahdeen, nin kastoo annaga naga midii godkii lagu duugi lahaa waa inuu qotaa, si lacalla markii ay naftu ka baxdaba godkiisa hore loogu riixo oo ninka asaga ka dambeeyahay oo nafta kaga dambeeyahay uu godka ugu sii riixo. Dabadeedna Cabdilmutalib ayaa yidhi, wallahi kani ra'yi maaha ee niman yahow, aanu dhaqdhaqaaqno oo aan soconno, ugu yaraan annagoo soconno wax raadinayna naftu hanaga baxdo, laakiin geerida aan sugno oo aan u jijiifanna geerida, ra'yi nin weyni ku hadla maaha. Haddaba saaxiibayaal, markii ay awrta koreen oo ay dhaqaaqi rabeen ayaa ratigii Cabdilmutalib bartii uu fadhiyey uu ka kacayay ayaa biyo ka soo burqadeen. Dabadeedna noloshii ayaa mar kale adduunyada usoo laabatay. Dadkii quustay ee dhimashada isu diyaarinayay ayaa mar kale rajo fiicani ay usoo laabatay. Dabeedna biyihii ayay cabbeen. Qoladii kalena intay waceen bay waxay yidhahdeen, warkaalihii biyaha caba, bukhale ayaa tihiin, kaalay nimanyahow biyaha nala caba oo ka noolaada. Markay arkeen qoladii kale oo Cabdilmutalib ka soo horjeeday ee Quraysh in Cabdilmutalib halkii uu ratigiisu fadhiyey biyoba ay ka soo burqadeen, ayay yidhahdeen, khalaas Cabdilmutalibow, Ilaahay baaba kuu xukumayba. Markii horaan biyo kugu haysanay, haddana annagoo oonu dhammaan rabnaba haddii meesha awrkaagii fadhiyey biyo laga soo burjiyey, Ilaahay kan kuu burjiyey ayaa halkaa iyo Zamzamna kuu burjiyey. Marka waxaa weeye Cabdilmutalibow, waa lagu xukumay. Haddiiba biyuhu ay kaaga soo burqanayaan halkaad tagtaba, xagga iyo Makana Ilaahay baa kaaga soo waxa weeye kaaga soo bixiyey biyaha, Ilahay baa kuu xukumay, marka kuguma haysano ee inamariyaan ku laabanna halka iyo diyaartii Maka ee aynu ka nimid. Haddaba saaxiibayaal, halkaasi ayay ku soo laabteen. Cabdilmutalib markaan waxa uu dareemay in garab la'aani ay hayso oo Qurayshi ay garab la'aanta ku ceelayso. Markaas ayaa uu nadar galay, waxaana uu yidhi, Ilaahayow, haddaad 10 wiil aad ugu irsaaqdo oo 10-kaasi ay xoogeystaan oo ay gaaraan xilli ay difaacaan aniga, Ilaahayow, waxaa nadarka ugula galay inaan mid ka mida aan kuu gowracayo oo aan birta dartaa u marinayo. Wax waqtigu socdaba Cabdilmutalib Ilaahay wuxuu ku irsaaqay 10 wiil iyo lix gabdhood ayaa uu Ilaahay ku irsaaqay. 10 wiil iyo lix gabdhood ayaa Ilaahay siiyey oo Dadka aad garanaysa ku jiraan Abu Taalib, Xaarith, Zubayr, rag badan ay ku jiraan, iyo Safiye iyo Caatika iyo. Haddaba saaxiibayaal, 10kii markii ay Ilaahay uu siiyey Cabdulmutalib oo arkay 10 wiil oo qaangaaraa oo garbihiisa taagan oo Kacbada saa ula soo gelaya, ayaa waxa uu xusiistay nadarkiisii, waxaana uu yidhi: "Walleh, waa inaan nadarkii oofiya." Cabdulmutalib ma aha nin nadarkiisa ka baxaya. Ballankii uu qaaday oo u galay iyo nadarkii u galay Cabdulmutalib mid burinaya ma aha. Dabadeedna wiilashiisii ayaa u yeeray, wuxuu yidhi: "Niman yahow, anigu nadarkaa baan galay in Ilaahay hadduu 10 wiil isiiyo aan mid ka mida birta marinayo ayaa, niman yahow, aan nadar ku galay. Waxaad samaynaysaan, waan idiin qoray tooraya, qori qudcaan idiin samaynayaa. Ninkii qori qudcuhu oo u soo baxo oo qorigiisu soo baxo waan gowracayaa. Waa inaad mid kastoo idinka mid yihi oo magaciisa uu qori ku soo qoraa, deedna 10-kaa qori adii keentaan. Waa la walaaqaya, waa la wareejinayaa. Ninkii gowracu ku soo baxana birta ayaan marinayaa. Ogaada nimayo." 10kii wiil dhammaantood oo nabiga aabihii Cabdullaahi Cabdilmutalib oo ku jiro ayaa mid waliba magaciisii ayaa uu soo qoray, waana la yimid. Saa markii la yidhi oo qorituurkii la sameeyena, qorituurkii waxa ku dhacay, gowracii wuxuu usoo baxay nabiga aabihii Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Dabadeedna khalaas, sagaalkii kale waa ay badbaadeen. Nabiga aabihii Cabdullaahi ayaa gowracii usoo baxay. Waxaana ay taariikhyahanadu sheegaan inuu Cabdullaahi ahaa midka ugu yar carruurtan, wuxuuna ahaa sidoo kale midka Cabdulmutalib uu ugu jecel yahay, oo Cabdulmutalib aad ayaa u jeclahay Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Wiil aad u qurux badanna waa uu ahaa. Sidoo kale Qorayshoo dhanba Cabdullaahi aad bay ula dhacsanaayeen oo aad bay u jeclaayeen wiilasha Cabdulmutaliba kale marka loo fiiriyo. Haddaba saaxiibayaal, Cabdulmutalib waxa uu soo qaatay wiilkiisii Cabdullaahi ahaa, waxaana uu yidhi: "Aabbo, waxaan rabaa inaan ku gowraco anoo oofinaya nadarkaas aan hore u galay oo Ilaahay aan ka qaaday." Dabadeedna Cabdullaahi waxuu yidhi: "Aabbe, nadarkaaga oofi." Waxaana usoo diyaargaroobay in birta la mariyo, sidii Nabiyullaahi Ismaaciilba uu aabbihii Ibraahim uu uga yeelay markii Nabiyullahi Ibraahim uu riyo ku arkay inuu wiilkiisa Ismaaciil uu gowracayo. Riyada ambiyaduna waa waxyi, laakiin halkan Cabdilmutalib ma ahan nabi, waase ijtihaad isaga xaggiisa ka yimid. Laakiin wiilkiisu waa uu ku raacay oo waxa uu diyaar u ahaa inuu aabihii warkiisa uu yeelo oo birta la mariyo. Markii uu sidaa usoo jeeftay Cabdulmutalibna uu soo qaatay tooreydii na uu doonayo inuu luqunta ka mariyo wiilkiisa Cabdulaahi, ayaa waxaa yimiday Quraysh oo yaacaysa, waxaana ay yidhahdeen: "Wallaahi Cabdulmutalibow, waxaan kaa yeelayna inaanay ahayn arrinkani. Ma ogtahay inaad sayidkii Quraysh aad tahay? Ma ogtahay inaad meeshan Makaahi ay tahay iyo xaramkani meel Carabo idil ay imanayso, Carabo idilina ay ku daysanayso? Ficilkan maanta samayso, ninkii 10 wiil loo dhalo oo Carbeedba wuxuu odhan doonaa mid ka mid a ayaan gowracayaa, waana sunno xun oo aad jidaynayso. Arrinta ayadaa ma kaa yeelayno. Midda kale, wiilkan Cabdulaahi aad baan u jecelnahay, ma doonayno in waxa weeye birta la mariyo." Abtiyaashii iyo hooyadii iyaguna aad bay u qayliyeen. Magaaladii Maka xaaladaan caadi hayn ayaa ka dhalatay. Ninka Cabdulmutalib waa hadlay, wuxuu yidhi: "Warnimayaanu nadarkayga maxaan ku samaynaya? Anigu waa nadray 10 wiil haddii Allah i siiya mid ka mid inaan birta marinayo. Nadarkayga maxaad ku samaynaysaa? Nin weyn baan ahay oo sayida, Carabina ku sheekaysan mayso inaan nadarkaygaan oofi waayo. Tala keena." Dabeedna waxay yidhahdeen: "Ra'yi baan ku haynaa. Waxaad aadaysaa curaafat Xijaaz, meesha Xijaaz la yidhaahdo, wax sheegtada joogta ayaad aadaysaa. Islaan wax sheegta oo faalka fiirisa iyo kutubtii xidigaha oo curaafada oo halkaa joogta ayaad aadaysaa. Arrinta ku haysato ayaad u sheegaysaa. Dabeedna waxay ku tiraahdo ayaad arkaysaa. Hadday ku tiraahdo nadarkaaga waa inaad oofiso, wiilkaaga aad gowracdo, dee waa lagu cudur daaray, waan kuu cudur daaraynaa markaa ayada ah, waana kaa yeelaynaa. Laakiin hadda inaad wiilkaaga birta mariso, Cabdulmutalib, waxaan qaadanaynaa maaha arrinkaas." Dabeedna odayga Cabdilmutalib ahaa taladii ayaa u qaatay, waxa uu aaday islaantii wax sheegtada ahayd. Halkii markii uu tegey, islaantii waxay tiri: "Wal berri iisoo laabaniyahow, waxaa iga maqan qofkii ila talinayay ayaa iga maqan." Qofka ayada la talinaya qof kale maaha, waa shaydaankeedii oo shayaadiintii u imanaysay oo wax u sheegaysay ayaa ka maqneed. Dabadeedna waxay tiri: "Beri igu soo laabo." Shaydaankeedii baa u yimid, arrintii bay u sheegtay. Dabadeedna wuxuu amray arrinta soo socoto, in Cabdullaahi oo nabiga aabihii ah oo Cabdilmutalib uu dhalay wiilkiisii ah oo la gowrici rabo iyo diyada ninka Carbeed intay tahay in loo qori tuuro, kii labadooda soo baxana in la gowraco. Haddii Cabdullaahi uu soo baxana in la gowraco, haddii muxuu ahaa xooluhu ay soo baxaan oo diyadu ay soo baxdana in diyada la gowraco. Haddaba saaxiibayaal, markii usoo laabtay ninkii curaafka ahaa ee wuxuu u sheegi lahaa oo u sheegay islaantii wax sheegtada ahayd, maalintii labaad Cabdilmutalib waa uu yimid. Dabeedna wuxuu yidhi: "Haye islaan yahay, maxaad leedahay?" Waxay tiri: "Waxaan idin weydiinayaa, ninka aad iska dishaan diyadiisu waa imise?" Dabeedna waxay yidhahdeen: "Waa 10 geela." Waagaasi diyada Carbeed waxay ahayd 10 ayay ahayd, oo ruux haddii la iska dilo 10 neef oo geela ayaa lagu diyi jiray oo lagu dhiibi jiray. Waxa uu ku yidhi Cabdilmutalib: "10 neef ayaanu bixinaa." Waxay tiri: "Haddaba wiilkaaga Cabdulaahiya iyo 10 xoolaa u qori tuur. Haddii Cabdulaahi soo baxo, mar kale xoolaha ziyaadi oo 20 ka dhig. Haddii uu mar kale soo baxo oo Cabdulaahi uu soo baxo, xoolaha marba marka ka dambeeya sii ziyaadi ilaa ay xooluhu soo baxaan. Markii xooluhu ay soo baxaan oo qorigu xoolaha in la gowraco uu ku soo baxo, markaasi ayaa Ilaahaagii uu raalli noqday, xoolaha ayaadna gowracaysaa, wiilkana sidaa ayaa uu ku badbaadaya." Cabdilmutalib arrintii aad buu ula dhacay, Qoreysho idilina aad bay ula dhacday.
Oo soo baxay magaaladii Maka ayaa u yimid, arrinkii ayaa u sheegay. Dabadeedna Cabdullaahi ayaa u soo waday, Kacbada ayaa u keenay. Waxaa la keenay ninkii qoriqodcada samaynayey, qorituurka. Dabadeedna 10 neefoo geela ayaa Cabdilmutalib uu keenay. Nin xoolale ayaa uu ahaa, wiilkiisa Cabdullaahina waa uu keenay. Dabadeedna 10kii neef iyo Cabdullaahi kii la gowraci lahaa ayaa loo qori tuuray. Dabeedna qorigii wuxuu usoo baxay Cabdullahi in la gowraco. Cabdulmutalib wuxuu yidhaye, xoolihii 20 ka dhiga. Xoolihii baa 20 laga dhigay. 20kii iyo Cabdullaahi baa haddana loo qori tuuray kii la gowraci lahaa. Mar kale Cabdullaahi ayaa soo baxay. Cabdulmutalib wuxuu yidhi, 30 ka dhiga. 30 baa laga dhigaa, waa la qori tuuraa, Cabdullaahi baa soo baxa. 40 baa laga dhigaa, waa la qori tuuraa, Cabdullaahi baa soo baxa. 50 baa laga dhigaa, Cabdullaahi baa soo baxa. 60 Cabdullaahi, 70 Cabdullaahi, ilaa 100 neef laga gaaro Cabdullaahi baa soo baxayay. Markii 100aad ayaa waxaa soo baxay qorigii xoolaha geela. Dabadeedna Cabdulmutalib waxaa la yidhi, geeli baa soo baxay, geeli baan gowracaynaa. Wuxuu yidhi, maya, waxaa laga yaabaa inay qalad dhacay, raalli noqon maayo ilaa saddex jeeroo xiriira uu geelu soo baxo. Hadduusan geelu soo bixin, wiilkan waan gowracaya nimayo. Markaasaa mar kale lagu celiyey, markaasaa xoolihii soo baxeen mar kale. Mar labaad baa lagu celiyey, geeli baa soo baxay. Mar saddexaad baa lagu celiyey, geeli baa soo baxay. Markaas ayuu Cabdilmutalib aad intuu u farxay ayaa uu Quraysh oo dhan ku iclaamiyey 100 geela xaramka lagu gowracayo, Kacbada agteeda, buurahana la saarayo hilibkooda, cid laga xigaana aanay jirin, bini aadan iyo dugaag intaba, wax alla waxay cunayahay ay cunayaan, cid laga celinayaana aanay jirin. Sidaasi ayaa uu 100 neef oo xoolaha oo geela oo Cabdilmutalib kaga gowracay nabiga aabihii Cabdullaahi. Sidaasi ayaana uu Cabdulaahi ku badbaaday. Isla maalintii Cabdulaahi aad buu u faraxsanaa. Waxa uu yidhi, waxaan u doonayaa wiilkayga Cabdulaahiya gabadha la yidhaahdo Aamina binti Wahab, oo markaasi loo yaqiinay ubaxii Quraysh. Gabadhaasi quruxda ay lahayd darteed waxaa la dhihi jiray oo la oran jiray oo loo yaqiino, Maka ay caan kaga ahayd, ubaxii Quraysh. Yacni magaceedu Zahrata Quraysh ayaa la dhihi jiray, ubaxii Quraysh ayaa loogu yeeri. Waxaana dhalay nin sayid ahaa oo reer Bani Zuhra ahaa oo la dhihi jiray Wahab ibnu Cabdimanaaf. Gabadhaasi ayaa uu doonay, isla markiina waa uu dhisay, oo sidaasi ayaa ay Cabdulaahi oo nabiga aabihii ah oo Aamina binti Wahab ula aqalgalay. Laakiin aqalgalkaasi maanu dheeraanin oo waxaa geeriyooday wakhti kooban kadib nabiga aabihii Cabdulaahi. Sidaasi ayaana uu ku geeriyooday kadib markii uu safar ugu baxay dhankaa iyo Shaam. Markii uu Madiine marayana uu xanuunsaday oo uu jiraday, deedna Madiine ayaa uu ku dhintay, Madiine ayaana uu ku duugan yahay oo halkaasi ayaa lagu duugay. Haddaba saaxiib, sidaasi ayaa uu nabiga aabihii Cabdulaahi uu uga badbaaday in birta la mariyo. Waxaa la wariyaa xadiis dhahaya oo nabigu uu yidhi, ana ibnu dhabiixayn, waxaan ahay kii ay dhaleen labadii la gowrici lahaa. Labada la gowrici lahaa waa Ismaaciil iyo Cabdulaahi oo nabiga aabihii. Xadiiskaasi inkastoo culammadu yidhahdaan waa daciif, asalna ma lahan, haddana waa la wariyaa oo nabigu inuu leeyahay, ana ibnu dhabiixayn, waxaan ahay inankii labadii la gowrici lahaa. Haddaba saaxiib, waxaan kula wadaagay qisadii ku saabsaneed nabiga aabihii Cabdullahi bin Cabdilmutalib, sidii uu kaga badbaaday gowricii la gowrici lahaa. Haddaad halkan nala soo gaartay, aad baan kugu mahad celinaya daawashada muuqaalka daawatay. Channelka subscribe saar, gacmo furan kusoo dhawow. Halkan taariikhda ayaanu kusoo gudbinaa. Channelka taageer oo cusub yahay, saaxiibada la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.